Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay miciishadu kor u socotay ayaa shalay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay in lacagta Soomaaliga lagu qaadin cashuurta dekada Boosaaso. Sariflayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta sameeyay shaqo joojin kadib markii ay sheegeen wax la isku sarifo inaysan jirin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada yaryar sida suuqyada qudaarta, hilibka iyo haween kale ayaa dhankooda ka hadlay sicir bararkan Puntland saameeyey, waxayna baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Lacagtiina caqabad baa ka timid, caqabaduna dowladday ka timid. Dowladdu fakarkaan ka qabnaa waxay tahay lacagtii canshuurta ay ku qaadi jidhay waa joojisay, 80% 20 bay ku qaadi jidhay Soomaaliya. Madaxweynuhu shalay daraad waa hadlay, wuxuu sheegay lacagtaas 20kii in la xirayo oo la joojinayo, lacagtaasna lagu xarayn doono, doolar ahaan loo xarayn doono. Waxaan anugu soo jeedinaynaa dadka haddii la yidhaahdo lacagta Soomaaliga ah la qaadan mayo, bulshadu waa haraysaa, waa kala haraysaa. Waddanka lacagta lagu degan yahay oo lagu joogo waa lacagtaas Soomaaliga ah. Waxaan leenahay ha laga daayo lacagtaas, dadka ha laga joojiyo lacagta doolarka ah.
Runtii saaka degmada Buurtinle markaan ka hadlo way xiranta, ganacsigeedu waxa weeye badi waa xiran yahay. Jahwareer waxaa ka jira sarifkii ah, sariflayaashii ma shaqaynayaan, suuqyadii caanuhu ma shaqaynayaan, kuwii suuqyadii hilibku ma shaqaynayaan, kii remiyigu ariga kusoo xiran jiray oo ku shaqaysan jiray ma shaqaynayo, suuqii geeloo kale iyo qudaareedii iyo ma shaqaynayaan. Meheradihii shaahi way diideen inay gataan, waxay dhaheen koob kii shaaha waa in la diro 0.01 iyo 0.02. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha in waxa weeye waxaan wax laga bedelo.
Waxaana kalifay lacagta halkaa xaajadeedu marayso. Hadda agtayday daadsan tahay, carruurta inaan u geystaan rabay, intaan xoogaagaan shaqaysa carruurtiina waa loo diiday. Qudaartii baa naloo ka gaday, bal wax kale iska daaya qudaartii.
Waxaan rabaa aragtidayda gaaban oo iiga aadan inaan ka iraahdo, maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha dowladda hoose degmada Buurtinle oo hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha u yahay. Annagu waxaan nahay shaqaale siba canshuurta waxaan qaadnaa leeyahay dejinta oo baabuurta magaalada ku degaysa soo gasha. Saakay canshuurtan lacagtan aan sisto waa canshuur dowladdu leedahay oo aan rabaa hadda inaan xareeyo. Waxaan ku soo qaadnay shilin Soomaali. Saaka subaxii ah shaqa ma anaan qaban, dadku waxay yidhahdaan canshuur bixin mayno. Waxaana keenaya hadde digreetada xalay iswaafaqday iyo cashaqada iyadiyo shaqa joojin nagu dhacday annagiyo hadde haddaan Soomaali inaan qaadanayn qaadi mayna ay tahay lacagta annagu bixin mayno shacabku leeyihiin. Hadda annagu waxaan u soconnaa khasnada, waxaanu rabnaa inaanu lacagta xarayno. Markaanu rabno inaanu xarayno, haddaanu xarayno weli mushaar ma aanan qaadan. Madaxweynuhu ma ka fekeray mushaarka iyaga? Ileen dad dan yaraanu nahay, dad waxaan nahay dukaamada uu sixir bararka kusoo riday oo amarka kusoo baxay iyo sariflayaasha biil ka qaato oo mushaarka iyaga shilin Soomaali markaan usoo qaadano dollar baan u bedeli jirnay.
Maxay hayteedeen lacagta iyadiyo hal mar dee jawaano noogu tiirsan oo aanu rabnay inaan bedelana, waxaana la yidhi ayadii kartoomada qudaarta idinku jidha waa isku mid. Dee saasaaba ku cayraysanahayba. Haddana intaa waxaana la ku hayay dowlad baa war soo saaray, saxalaaba madaxweynihii ugu sarreeyay waxaa la wuxuu soo saaray maxay hayteedeen wax dekadii laga qaadan kara canshuur wax loo qaadan kara ma jidho. Annana saaka ganacsigayga saas ku xiranyay.
Saacan hadda fiiri, saacan waa deemaysannahay, ma fahante? Dadkii lacagta aan u bedeli lahayn yaa oo hadda lacagta naga sugayey ayadoo kaashay noo taalaay noloomana digine. Dowladda waxaan ka codsanaynaa lacagta kaashka ay diidayso bangiyada ay ku shubi jireen, bangiyada marka ha noogu bedelo, lacagtii hanaga qaado.
Nin baan hal ka gatay hashii, wuxuu yidhi hashaydii oo nool baan kaa rabaa, kaashkiina qaadan maayo. Anna kaash baan kaga gatay, dollar kagama gadan, dollarkaba ma aqaanin, wuxuu yahayna ma aqaanin.
Masaakiin baanna, carruuraannu haysannaa, agoomaannu haysannaa, kuwa xanuunsan baannu haysannaa. Wax noo hawala iyo wax naga warqaba iyo waxna doonaya ma jiraan. Annagu Xamar baanba u guuraynaa.
Fariinta ugu dambaysaan u diraya madaxweynaha Puntland waxaa weeye dadkii shacabka ahaa oo uu shala u dhaartay maantay way u cabanayaan. Cabashada ha oga soo jawaabo, laba arrimoodba ha oga soo jawaabo. Dadku inay isla didaan oo dadku fardadida say hadda u yihiin ay ku sii socdaan oo kii noolaan karana noolaado, kii kalena gaajo u dhinto, ayan ahayn inuu jawaab ka keeno oo dadkii shalay uu u dhaartay oo shalay loo doortay oo shalay kitaabka jaamaca gacanta ugu saaray baa maanta u cabanayee meel ha saaro cabashadooda.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.